Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee Jimcaha oo Daljir aad ka dhegaysataan. Waxaana barnaamijka aynu kusoo qaadanaa hadba mowduuca ee wadanka ee markaasi ama toddobaadkaas ugu saameynta badnaa. Sidaan horay aynu idinkugu sheegnay, waxaa mowduuca barnaamijka uu ku saabsan yahay Midowga Afrika ayaa waxa ay cambaareeyeen tallaabada baarlamaanka ee muddo kororsiga hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee labada sano. Waxaa horey sidan oo kale u cambaareeyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Midowga Afrika waxaa lagu baaqay dhexdhexaadinta dhinacyada dowladda dhexe iyo dhinacyada kasoo horjeeda, waxaana lasoo magacaabi doonaa ergey cusub oo howlahaasi qaban doona. Haddaba sidee u aragtaa go'aamada beesha caalamka ka soo baxay? Maxaase la gudboon xukuumadda madaxweyne Farmaajo? Muxuuse noqon karaa tallaabooyin kale ee beesha caalamku ay qaadayso dhanka dowladnimada Soomaaliya? Barnaamijka waxaa marti ugu ah oo igala qaybgeli doona xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo baarlamaanka Soomaaliya ee ka tirsanaa, ahna siyaasi iminka ku sugan Puntland, iyo Maxamed Xirsi, isaguna ah sharciyaqaan ku sugan magaalada Muqdisho. Labadaba waxaan filayaa inay khadka ku jiraan oo ay maqlayaan. Halow, xildhibaan Cabdibarre.
Waa ku maqlaya si fiican, umahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Ha Dhuuka, way maqashaa?
Nacam, ha, waa ku maqla walaal.
Waa tahay, okay, waa inu gudagali doonaa barnaamijka. Waxaan siinayaa Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Maxaa keenay in go-aankan Midowga Africa iyo weliba Golaha Amniga Qaramada Midoobay in ay ka qaataan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay si wada jir ay uga hor yimaadaan tallaabooyinkii baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen ee muddo kudarsiga ee hay-adaha dowladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihi reer Wadal Jir. Waxaan kaloo salaamhayaa garyaqaan Dhuukan salaamhayaa. Su-aasha ay weydiisay haddii aan ka jawaabo, haddii adeer in Midowda Africa iyo caalamku go-aankaa wada qaataan, mar haddii la arkay Soomaaliya ay og yihiin burburkii soo maray dhowr iyo 30 sano, dhibaatadii ka dhacday 91-dii, wixii burbur ka dhacay, burburka Soomaaliya ka dhaca ama dhibaatada Soomaaliya ka dhacana ma gaarayso Soomaaliya keliya kuma ekaanaysa, dhammaan adduunka o dhan bay ku baahaysaa, wadamada dariskay saameynaysaa. Marka taa waxaa la doorbay dee adduunku wuxuu maanta ka dharagsan yahay in laga tegay kalitalisnimo iyo anigaa iri iyo tayda hala raaco. Taasaa maanta adduunkii ka guuray, waana wax laga guuray. Laakiin nasiib darro waxaa noqotay oo maanta adduunkii la yaaban yahay nin ku yimid maaragtay doorasho baarlamaan oo 4 sana ah oo dastuurku sida uu qabo qodobka 60aad siduu qabo 4 sano in doorashadu tahay, baarlamaankuna qodobka 60aad, qodobka 91aadna madaxweynuhu ay tahay 4 sano, afartaas sanana nin walba doorashadiisa aadayo. Marka nasiib darrada ugu weyn waxa weeye haddii mar madaxweynihii xilligaa la doortay oo hadda waktigiisii dhammaaday maanta isu bedelay hogaamiye kooxeedka 2021, adduunku waxay ka hortegayaan burbur iyo dhibaato dambe oo Soomaaliya soo wajahda. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii Soomaaliyeed oo garwadeenka ahaa waxa ay garan waayeen adduunka inuu gartay oo ku haya war dambe uma adkaysan kartaan intaan ku adkeeya. Marka haddii inay go-aankaa gaaraan, Africa burburka ka imaanaya xilbaa qof walba ka saaran. Marka waa aad baan usoo dhaweynayaa in wadamada Africa iyo beesha caalamku ay yidhahdaan war waxaad ku socotaan waa sharci darro, war dhowr iyo 20 sano wixii lasoo gardaadinayay iyo madaxdii ka horreysay xilka u wareejinayay, xilka u wareejiya isku dhejinay, haddii taasay ka hortagaan waxay ogyihiin dhib ka imaan doonay ogyihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dhuuke. Dhuuke, maxay adigana aragtidaada kula muuqataa in Midowga Africa iyo weliba Golaha Amniga Qaramada Midoobay inay kasoo horjeestaan tallaabada baarlamaanka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay iigu muuqataa horta number one, hay-adaha dowladda federaalka dhammaantood waktigooda waa dhamaaday, baarlamaanka hor dhamaaday. Baarlamaanka shaqada qabanaya waa in legitimacy haysto ama sharciyad haysto. Markaas waxay noqonaysaa waxa uu soo saaraya wax sharci ah. Taas oo kale waa number one. Tan kale, baarlamaankii yuuba sharciyad haysan, quorum ku filan, ilan waxaana waa wax masiiri ah. Waxaa la rabaa baarlamaankii oo dhammaystiran in ugu yaraan laba meelood ay u codeyso.
Haddana waa in aqalkii sare aqbalaa. Haddana waxaa la sameynaya waa inay tale ku leeyihiin maamul goboleedyadii oo qaanuunku qorayo in lagala tashado. Sidaad og tahay, awoodaha constitutionku siiyey ee dowladda federaalka, sida qodobka 53, awoodaha dowladda federaalka la siiyey kuma jirto electionku, kuma jiro. Electionku waa wax dadka ka dhexeeya, waa wax markii si legally aanu fiirino ku xidhan personal, qof qof ugu xidhan, qof walba codkiisa ku xidhan iyo ogolaanshihiisa iyo rabitaankiisa. Marka waxaa laga faa'iideystay oo laga faa'iideysanayaa arrimo hadda ka hor Soomaaliya qalad lagu geliyey oo nidaamkii internationalka ahaa lagu jebiyey iyo xeerarkii caalamiga ahaa, oo nationality iyo dhalinyaro yaryar oo aan ogeyn dalkan iyo dadkan meeshii laga keenay iyo dhibtii laga soo maray iyo waxyaalaha loo qaatay hanaanka federalismka iyo asbaabta keentay iyo xeerarku waxa ay qorayaan iyo qallooc hadduu galo doorashada dhibaatada imaanaysa. 69-kii ayaa dowladdii civilka ahayd waxay ku samaysay doorashadii boob. Waxaa ka dhashay afgembi iyo dhibaato ina ragaadisay oo wakti badan ina ka cuntay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxaa moodaa in aan dadkeeda responsibilityga qabtaa aysan waagu u baryin. Marka waxay ka dhigan tahay adduunyadu inay ka xanuunsatay wixii aan soo marnay iyo stageka aan joogno iyo sida aan u doonayno inaynaan dowladnimadii taabagelin ee ay nala tahay dheeldheel, iyadoo aan Afgooyo iyo Balcad si toosa qofku u aadi karin Muqdisho joogo, in ma taqaannaa maamul goboleedyadiina barmaqan yihiin, baarlamaankiina dhammayn, aqalkii sarena wax ogolaan, waxyaalaha qaarkood la sameeyo waa wax damage ku ah bulshada Soomaaliyeed. Go'aanada adduunku qaatayna waa mid waxa weeyaan soo dhaweynaya, ku soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed in ay macquuliyo tahay organizationadan wixii loo dhisay inay tahay wax caam ah oo ummadaha wax loogu wanaajinaya, aan wax looga bi'inayn.
Waa mahadsan tahay. Cabdibaraan siinaya. Cabdibarre, arrin muddo kororsi inay timaado ama doorasho marna waktigeeda kuma dhicin markii dib loo eego dowladihii federaalka ama kuwii kumeel gaarka ee isaga tan ka horeeyey. Maxay tan gaar ku tahay oo uga duwan tahay?
Horta waxaan rabaa intaana su'aashaa ka jawaabin hal qodob oo dhamuuku ka sharqibiyay inaan dib ugu noqdo oo ah baarlamaanku ma wada dhammayn. Horta waxaad ogaataan baarlamaanku waa 329 xildhibaan oo labada aqal la isku daro. Madaxweynaha waktigiisii dhammaadayna iyagaa wadajir u doortay. Mar haddii iska daa doorasho iyo laga hadlahayo iyo waxa lagu darsadee dastuurka hal qodob oo haddii laga bedelahayo, hal qodob haddii laga bedelahayo oo qodobkaas ama la laalahayo ama si kasta ahaatee qodobkaas la durhayo oo la rabo in la bedelo, waa in 329-kii xildhibaan goobjoog ahaadaan oo ay u codeeyaan oo ay wada fadhiyaan. Inta u codeeyaan gacantaaga oo la tirinayo, safsaf loo tirinayo. Markaas hadday u codeeyaan codkaas 219 xildhibaan ay u codeeyaan, waa ansax codkaas. Haddii 218 ay u codeeyaanna sharcigaasi waa buray. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweyne dhan oo beerdareeyey oo yidhi maba aqaanba nimankii shalay doortay aqalka sare ahaa ma aqaan, oo xildhibaanadii baarlamaankii 270-kii xataa ayna fadhiyeen oo 149 ay fadhiyeen, inuu yidhaahdo waan saxiixay. Horta waa sharci darrada iyo nidaam darrada dalka u soo hoyatay iyo inaan dalka sharci iyo dastuur lagu dhaqayn, oo macnaheedu tahay sharci iyo dastuur anigaa dalka oo ah gacantayda oo ah. Horta dadku taa waa inay ogaadaan, waa in dadku ka fogaadaan nin jeclaysi iyo hebel baan jeclahay iyo hebel baa wax ii qabanhaya. Horta waa inay ka fogaadaan sharciga, waa inaan ilaalina adduunkuna sharcigaas ku kala socdaa. Arrintan hadda aad tiri madaxdii hore waxbay ku darsan tiri maxay kaga duwan tahay? Waa run, waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, dadkuna taasay ku dhegan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii waxa loo dhan yahay ahaayeen oo roadman lagu soo rogay, oo markaas maamuladii dhisnaad, waxaa dhisnaad Puntland iyo dhinacaas maaragtay Galmudug, dhinaca Gaalkacyo oo aan Galmuduga buuxo ahayn baa dhisnayd, iyo dowladdii markaa jirtay iyo siyaasiyiintii markaa jiray waa wada hadleen, iyo beeshii caalamka oo markaa ku meel gaarkan gacanta ku haysay oo la waday. Waxaa la isku gartay waxa loo wada dhan yahay ahayd oo lagu heshiiyey in muddo 6 bilood ah, hal sano ah, Roorman lasoo rogo oo roormankaa laga shaqeeyo sidii dalkan loo samayn lahaa dastuur ku meel gaara, sidii loogu samayn lahaa kow, sidii looga bixi lahaa ku meel gaarka, dowladdan ku meel gaarka ayana uga bixi lahayd. Horta halkii sano wax wada ogola oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay oo siyaasiyiintii markaa joogtay heshiis ay ku ahaayeen bay ahayd, waana la sameeyo. Horta wax maaragtay boob ku yimid iyo aniga tayda hal raaco midna ku yimid ma ahayna, wax markaas siyaasiyiintii joogtay ay ku yimaadeen oo aad ogtihiin Garowe 2 iyo Garowe 2 iyo kii Gaalkacyo iyo Xamar la isugu tegay oo ergooyinka badan la isu geeyo, 840 iyo xildhiba ergo la isugu geeyey iskool bulisiyo la isugu geeyo, ay muddo fadhiyeen oo dastuurkan ansixinayeen. Horta sidaasuu ahaa, ma ahayna wax cid gaara ku darsatay ama xoog iyo shub ku timid. Horta lama arko. Horta dadka taa waa inay ogaadaan, kaan aqoonna maanta intaa ha fahmo. Waxaa soo hartay Xasan Sheekh baa 6 bilood buu ku darsada. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii annaga baarlamaanka iyo sagaalaad wuxuu nooga ekaa 2016-kii Agost 20-keedii. Madaxweyne Xasan Sheekh 20-kii Agost 19-kii Agost 2016-ku warqad qor uu isleeyahay baarlamaankan sagaalaad xilhayntiisii waxay uga eg tahay berrito oo bishu Agost intaa ay tahay 20 bay uga eg tahay, nin walba deegaan doorashadiisii ha aado. Warqad kaloo wuxuu qoray uu isleeyahay hay-adaha dowladda waxaan farayaa inayna wax sharciya iyo wax shuruuca ansixin karin ilaa doorashada madaxweyne la keenayo. Dib u dhaca marka horta waxaa keenay markaana Xasan Sheekh waxaa u harsanayd 2 bilood iyo 20 cashaa xilligiisii u harsanayd. Xilligaasaa waxaa la bilaabay brocesskii baa la bilaabay. Brocesskii haddii la bilaabay, dee haddii mar wax socdaan oo process socdo oo shaqa socoto, waa khasab dib u dhac inuu imaanayo murankan iyo inta laisku haysto. Waxaa keenay dib u dhicii 6 bilood Xasan Sheekh wax asaga uu ku darsaday ama uu xoog ku keensaday ama baarlamaan ku keensaday maahayn. Shaqaa socotay, brocesskii shaqadaa socotay, wax shuruuca iyo wax xildiya sharciyadna xukuumaddiisii ma ansixin, wuxuu magacaabay ma jirin. 6da bilood waxa dib u dhaca waxa keenay waxa weeye brocesskii socdo oo 2 bilood iyo 20 casha isaga u arsantuu hawshii bilaabay. 6da bilood dib u dhaca keena waxa weeye aqalka saro aan ku cusbayn baa 4 bilood la isku haystay, anaa idinka xaqlay iyo aniga ha la ii badiyaa la isku haystay. 2 biloodna waxay ahayd labadii bilood oo baarlamaankan hoose 51 dhibaatada maanta laga dhaxlay aad arkaysaan oo waxaa aragtay gacanta isaga taagaya dhibkii lala soo maray ahayd oo 2 bilood lala rafanayay. Horta taasaa waxay keentay dib u dhac keentay maahani oo ku maahani wax sharci ku yimid, sharci darro ku yimid ama xoog ku yimid ma ahayna, nidaamkaasuu ku yimid. Midda hadda maanta joogta oo xukuumadda hadda dhacday macaa baarlamaanka 27-kii December buu dhacay sanadkii hore, madaxweynuhu 8-dii February sanadkan uu dhacay waktigiisa ugu dambeeyey. Saasoo ay tahay sharciyay iska ansixinayaan, waxbay magacaabahayaan, waxbay kala bedelahayaan. Waa nidaam darro iyo sharci darrada dalka lagu hagaayo. Marka haddii xilligii waxaa laga waayey madaxweynahan sanadkii hore 2020-kii markay bilaabantay ilaa hadda waxaa laga kari lahaya war brocesskii la imow oo tanaasul samee, adaa dalka garwadeenka ee la imow. Haddii adeerayaalow intaasaa hawsha kala tahay, horta ha la kala saaro. Madaxweyne hore waxaan ku darsada masayrka iyo waxyaabaha lala cararaya hala daayo. Waxay ahayd ninka maanta jooga inuu la yimaado system iyo nidaam dawliga la yimaado oo miiska wadahadalka oo sidii shalay loo soo dhaweeyey maantana oo qeyb uga qaata yahay. Marka horta dadku waa inay taa dareemaan. Haddaynaan sharciga aan maanta ku dhaaranay ama dastuurka aan maanta ku shaqaysano inaan maanta aanaa ku shaqayn aan baal marno, haddee dalkoo dhan baa fawdo isu bedelaya. Dalkuna maanta xaalad khatar uu maanta ku sugan yahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya ama dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado, waxaa loo baahan yahay inuu ka fogaado waxa la yidhahda nin jeclaysi iyo karaan maaragtay hebel baa nabcahayo, hebel baa taageeraya. Taas dowladnimo laguma noqdo. Dhalinyarada
Waa mahadsan tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhuuka ayaan siinayaa. Dhuuka, maadaama beesha caalamku ay go'aamadan ay soo saareen, maxaa arrintan ay culays ay xukuumadda federaalku ay ku keeni kartaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo weliba dadka gudaha?
Walaal, waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan xilligii xorriyaddii markaan eegno, dibbaa mar walba waxa faa'iidada iyo khasaarada waxa dhacaya dib baa loo celiyaa. Xorriyaddii markii la qaatay, Soomaalidu dowladnimada uma bislayn. Bisay la-aantii aan loo bislayn dowladnimadeenii waxaa ka dhashay Dhibaatooyinkii militarigii inay sababto, inay keento. Maanta arrinka socda wuxuu caqabad ku noqday oo iska hor yimid Soomaaliya. Road mapkii baan ka saarnay, waa dowlad madax banaan oo xor oo safiiran ah, iyo dhibaatada socota ay hadda kaliftay in international community ay khasab tahay inay gacanta la galaan. Ee go'aanka ay qaateen United Nations, haddana Africa loo soo baasay oo Africa wada qaateen, waa go'aan intervention ku sameynaya, gacanta lala gelayo arrimihii dowladnimada Soomaaliya, maadaama ciidanka jooga ay leeyihiin, maadaama dhaqaalaha baxaya adduunku leeyahay, maadaama qorshihii la qalday, maadaama wixii Soomaalidu sheegaysay oo ma taqaannaa dowladnimadii waxayagii ila constitution dhamaystiranna ma jiro lagu kala baxayo oo loo gacan taagay oo dadkii vote laga qaaday ma aha. Dalkiiba bar baan lahayn oo gacanta xataa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe midna ku jirin. Marka waxa dhan oo la dilayay ba awalba been ahaa, been aa la dilayay. Marka beentii waa soo xirantay, adduunkiina gacantuu la gelayaa. Waxa ka dhalanayaana waxa weeyaan, waa garan karnaa waxa ka dhalanaya aakhirkeeda. Waxaa ka dhalanaya dadka sida sharci darrada ugu takrifalay qaanuunka inay la kulmi doonaan ciqaab, inay la kulmi doonaan. Waxaan rajaynayaa inay yaraato qaladaadkii dhici lahaa oo ama iska hor imaatinkii laga baqayay oo military oo ama murashaxiinta ama dadka ka soo horjeeda ama shacbiyadda kacdoonkooda ka iman lahaa, inay taas dhibteedu yaraato ayay u badan tahay. Waana khasab in loo hoggaansami doono adduunyadu waxa ay la timid. Maxaa dhacay? Maalkoodii baa yaalla, ciidankoodii baa yaalla, taladoodii baa taalla, adigana taadii bohol ayaad ku gurtay, bohol aad ku gurtay. Qaladaadka dhac waxaa ka mid ah way aqbaleen maamul goboleedyada, Puntland ka mid tahay, iyo murashaxiinta iyo ay aqbaleen waxa weeyaan baarlamaanka hore inuu sii shaqeeyo, sida Cabdibarre sheegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh sidii nidaamkii saxda ahayd buu maray. Weliba marka la fiiriyo, hadduu rabo way saxnaa maro ama way qaldanaa maro, dhamaystirkii maamul goboleedyada iyo hanaanka federalismka lagu heshiiyey iyo dhisidii institutionadii iyo guddiyadii madaxa banaanaa oo constitutionku sheegayay, dhismahoodu cayaar ma ahayn, iyo waxyaalo badan ayaa dowladda Xasan Sheekh la fariisiyey. Marka dowladdaani wax badan oo ay ku faanayso ama ay islahayd aada ku faantay, runtii may gaarin, mana gaari karin. Ciidankii Soomaaliya oo loogu talagalay in lagu xoreeyo cadowga ayay caburin ay u isticmaashay. Marka walaalle, adduunku faragelinta uu farageliyey markaan dib usoo noqdo iyo go'aanada kasoo baxaya waa faragelin toos ah oo ku imaanaysa dowladda Soomaaliya, taasna sababteeda ay leedahay, mas'uuliyadeeda ay leedahay dadkii dalka madaxda ka ah.
Cabdibaraan siinaya. Cabdibarre, ee xukuumadda federaalku waxa ay ku eedeysay horey madaxda Puntland iyo Jubbaland in iyagu ay diidan yihiin wadahadaladii dhinaca doorashooyinka oo in hore loo socdo dalka in doorasho la qabto. Marka haddii ay arrintaasi ay dhinacyadaasi ay diideen, miyaysan iyadu xaq u lahayn inay tallaabo kale ay qaado?
Taas macnaheedu waxa weeye sharci darrada aan ku dhaqmahayo iyo sharciga aan ku tumanhayo iyo waxaan doono anaa samaynhayo, Puntland iyo Jubbaland maxay iigu raaci waayeen wey macnaheedu. War qofku wuxuusan gurigiisa waxaad ka soo qaataa dowladnimada, waxaad ka soo qaadaa ilmahaaga aada dhashay sariirtaada inay ku kaadiyaan uma ogolaan kartid. Waad canaananaysaa, waxbaad baraysaa, caqli baad usiyaadinaysaa, aabba mar dambe ha ku kaadsin baad leedahay, halkan waa ceeb baad leedahay. Marka hadday noqotay war sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa oo intaa lala soo rafanayay aynaan burburinin, wadadeedii aynu marno. Ma ahan Jubbaland iyo Puntland in la cambaareeyo ama la aflagaadeeyo iyo madaxdooda aflagaadeyo in loo soo jeediyo ma ahan. Waxa lagu aflagaadeynaya iyo waxay sharci bay ka hor yimaadeen, waa nidaamkii aan ku heshiinay, sax ma ahan, aan ilaalino doorashada waktigeeda sideeda ha ku dhacdo, qadweynadan iyo aniga hala iska daayo. Dee adeer, midda la isku haystaa waa taa, waa taase. Dee nink idinka wariyaasha gar waad ogtihiin, waxaad ogtihiin oo aad xaqiiqda ogtihiinna inaad dadka weydiisaan maahan. Marka midda la isku haysta waxa weeye, nina wuxuu leeyahay war wixii aan toosino oo.
Oo nidaamkan dowladdaanu 4.5 bay ku joogtaa. Burbur iyo dhibaato badan baynu ka soo baxnay. Haddaynaan sharci yaraa aan ku tumanna waa burburaynaa. Ninna wuxuu taagan yahay tayda hala raacee, tayda haddaadan raacin qarandumis baa tahay, tayda haddaadan raacin muxuu ahaa dhaqaalihii baan kaa xanibhaya, tayda haddaadan raacin duulaan baan kugu soo qaadaya. Haddee adeer gartu laba gar, garta Ilaahay baaba naqay oo Ilaahay suu u naqay waa in loo raadiyaa. Haddaa idhahda tayda hala raaco, Soomaaliya heerkan ma soo gaartay, waxay ku burburtana waa dhibaatada. Marka dadku inay taa fahmaan baa fiican.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka hadda dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Maanhadal.
Magacaygu waa Carab Cabdicasiis oo jooga degmada Buurtinle. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamahayaa iyo Daljir iyo shaqaalaheeda. Aniga waxaan dhihi lahaa odayga waxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo oo maanta looga hadlayo arrinkan Maana Hadal. Horta ninkan bohol baa uu muddo dheer buu bohol ku socday. Qola bohol ka tuuraysaana jidha sida hadda shirarka iyo qolyahan hadda ku taageeraya dulmiga iyo waxyaalaha uu sameynahayo. Meeshina waa ujeednaa hadda bililiqa iyo garoonka shalay wixii ka dhacahayey iyo xaaladuhu askartii oo diiday amaradiisii iyo sharci darrada waddanka ka taagan nin walba waa u jeedaa. Isaguna hadda indha adeyg buu iska hayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweyne 4 sana lagu doortay way kaa dhamaatay, doorashadana waa ku fashilantay, sharaftaadina waad cuntay, dadka Soomaaliyeedna waa ku naceen. Iscasil, xafiiska banee, dadka doorashaha aado, ummadda ha dhibaataynin. Dadkaanu burbur dheer bay soo mareen, cid walba waxay kaaga xishoonaysaa, macnaha wixii la soo maray baa la garanayaa. Hameen meesha sharci darre kumaada joogteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daljir iyo intay dhegeysanaysa waa salaamayaa. Waa Maxamed Warsame oo jooga Garowe. Waxay ila tahay, anigase ila tahay, cadaadiska saaran Farmaajo. Waxaan anigu ila muuqataa waxaa la gudboon haddii uu caqli leeyahay inuu iscasilo. Maxaa yeelay awalba wuxuu watay inqilaab indhala oo aan waddadiisii ahayn. Marka haddii uu waddanka samacad ka doonayo inuu iscasilaa eg, laakiin in uu garanayo u malaymaya Allaha waddada xaqa ku soo duwo ayaanu leenahay. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay bahda Daljir. Salaan kadib, waa Cabdul Maxamed oo jooga Booso. Haddii aan u guda galo, waxaa weeyaan nimankii shalay meesha ku shirsanaayo Midowga Afrika oo ka koobnaa 15-ka dowladood qaay ahaan. Marka wixii ay soo saareen horta oo 14-ka qodob ku sheegeen doorashadii ay waxaa weeyaan ay qaadaceen oo waxaa weeyaan baarlamaanka go'aankiisii ay qaadaceen, waa wax waxaa weeyaan nasiib darra ku ah madax banaanida wadanka iyo waxaa weeyaan horumarka wadanka iyo dhaqaalaha wadanka ku ah. Ta labaad waxaa weeyaan markii arrintaas aragti ahaan dhowr arrimood baan u soo weynayaa. Madaxweynuhu markuu Tshisekedi u tegay oo waxaa weeyaan Felix Tshisekedi ee Congo DRC u tegay, arrimihii uu soo bandhigay uu yiri Midowga Afrika ha ka tashadeen, macnaha arrinta ha farageliyeen. Arrintaa horta waxaa weeyaan madaxweynuhu inuu ku dhiirrada ma ahayn. Isdhiib bay arrintaas u iyay tahay. Mar haddii qofku isdhiibana waxaa weeyaan wixii la doonaa farta loogu fiiqaya. Waxaaba laga yaabaa in la yiraahdo iscasil haddii la rabo, waxba adigu waxaa weeyaan yaaba laga yaabaa inay gaalada qaarkood dhahdo. Marka talabaad waxaa weeyaan ciidankii haddeer Midowga Afrika nabad ilaalinta laga wareejiyey, waxaa weeyaan howlgallada oo waxaa weeyaan Soomaalida lagu wareejiyey, awood dheeriya u siinaysaa waxaa weeyaan inay haddeer ayaguna steerinka qabtaan oo ay sida ay haddeer meeshay doonaan ay indhaindhayn ku sameeyaan. Awal bayse waxaa weeyaan waxba qaban jirin. Midda saddexaad waxaa weeyaan waa wadamadan ciidamadu ka joogaan oo raba inuu mid kasta aadan horumar iyo xasilooni iyo dhaqaale midna helin oo raba inay lacagtooda kugu qaataan oo nabad ilaalin bay macnaha ujeedkuba wuxuu yahay nabad ilaalinta ciidamada nabad ilaalinta loo keenay meesha inaan Soomaaliyaba nabad ka dhicin iyo waxaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Daljir waa salaamayaa marka koowaad iyo martida barnaamijka martida ku ah. Magacaygu waa Shucayb Cabdilaahi Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Fikirkaygu arrinta Midowga Africa dabcan iyo beesha caalamka waa baryaha ka soo baxaysay, waxaan u arkaa faragelin lagu hayo madax banaanida Soomaaliya. Waayo uma taal arrintaasu beel caalam iyo Midowga Africa toonna, waxay u taallaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ha lagala baxo faraha arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrintaa doorashada dabcan muddaa lagu jiray, dowladda federaalka ah madaxweynaha uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tanaasul badan buu ka sameeyey. Waa la ogyahay meesha la maray. Waxa ay wax ka socon waayeenna waa Puntland iyo Jubbaland oo marba shuruudo cusub keenayay iyo waxaan meesha oolinba. Dabcan waxaa la oran karaa waxayna ay faraha ku hayaan ama ay dabcan ka dambeeya wadamo shisheeye oo labadaba dhinacyada kaga jira. Marka waxaa la oran karaa arrintaas wax ay ka bedeleyso maleh. Baarlamaanka Soomaaliya baa go'aankaa qaatay, baarlamaanka Soomaaliya waa looga dambeynaya. Labadaas sanana waa hirgashay oo dabcan waxay gelaysaa doorasho qof iyo coda, waa loo dhaqaaqayaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka baarlamaanka midowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer Koreeya, kuna sugan degmada Buuhoodle, maamul goboleedka Puntland. Waad salaamantihiin dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada idaacadda Radio Daljir. Intaa kadib barnaamijka si fiican baanu la socday. Haddii aan u daadego nuxurka barnaamijka saaka uu ku saabsan yahay oo ah Qaramada Midoobay ama beesha caalamka iyo ururka Midowda Africa waxa ay saareen barakshar xoog leh madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed baraksharka ay saareen waxba soo kordhin maayaan. Intaa kadib labadii sannadood ee loogu daray dowladda kumeel gaadhka ana way socotaa, nina loo joojin maayo.
Waa idin salaamay dhammaan shaqaalaha idaacadda Raadiyo Daljir. Aniga aragtidayda waxay ila tahay arrinta go'aanka Midowga Afrika ka soo baxay, waxay aniga ila tahay inay laba arrimood ama saddex arrimood baan dhaho inay muujinayso. Mid waxa weeye in dalkan lagu celiyey ku-meelgaarnimadii, waana runtii waa arrin ayaan darro ah. Sababtuna waxay tahay haddee waxa weeye go'aanka soo baxay wuxuu si cad u tilmaamayaa oo qeexayaa in mandate la siiyey ergey gaara oo maamuli doona hawsha siyaasadda Soomaaliya, sida ay ku gelayso doorasho iyo sida la isugu keenayo. Waa roadmap, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay arrinta ah waxa weeye xagga amniga, oo iyadana Midowga Afrika, guddoomiyaha madaxweynaha Midowga Afrika laga codsaday inuu u yeero dhammaan waddamada ay ka joogaan ciidamadu oo uu la socodsiiyo xaaladda amniga meesha ay hadda marayso. Midda saddexaadna waxa weeye midda amarka la siiyey ciidamada ku sugan Midowga Afrika jooga Soomaaliya, oo la yidhi waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaalida. Saddexdaa arrimood markaa fiirisid, waddanku dib buu u gurtay xagga dowladnimadiisii iyo arrintii qoriisu dhiibka ahayd oo waddanku horey u socdo, kumeel gaarka laga baxay oo horey loo socday. Waxaad moodaa inay dib u noqotay oo roadmap la geliyo waddankii. Waa arrinta soo baxday halkaa markii laga fiiriyo waa sidaas. Arrinta kale waxay tahay maxaa la gudboon baa la dhihi karaa hadda dowladda waqtigeedu dhammaadoo joogta. Waxaa runtii anigu oo aan qabaa inay waxaa la gudboon waa un laba option, saddex ma jirto. Marka labada option waxay kala dooranaysaa, maadaamay ku fashilmeen waddankan meeshuu u socday inay gaarsiin waayeen oo xaaladdu halkaa marayso, fashilkooda inay dareemaan oo haddee isku yaxyaxaan oo iscasilaan waa qodob. Qodobka kale oo u bannaan waxa weeye inay dee teendhadii tagaan oo roadmapka raacaan oo awaamiirta la bixinayo adduunka ay raacaan. Labadaa wadda keliya taa u bannaan anigoo aragtidayda.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen dhegeystayaasha Daljir oo ra'yigooda soo gudbinayay. Barnaamijkaad maqlaysaan dhegeystayaal waa Maanhadal. Waxaynu idinka raaligelinaynaa ciladii yareyd oo dhanka farsamada oo dhanka injineer Xasan Cali Mursal oo uu markii dambe xaliyey. Waa tahay, waxaa barnaamijka martin uga ah xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil iyo weliba Maxamed Xirsi Dhuuke oo isaguna ah garyaqaan. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan kusoo laabanaynaa martida. Waxaan siinayaa Cabdi Barre, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa. Cabdi Barre, Midowga Africa waxaa la filayaa in ergey cusub ay usoo magacaabaan Soomaaliya oo dhexdhexaadiya dhinacyada siyaasadda ku kala aragti duwan. Arrintaas xal ma kuu muuqataa? Maxayse tahay shaqooyinka aad is leedahay ergeygaas cusub waa uu ka qaban doonaa gudaha dalka?
Horta waxaa nasiib darro ah Soomaaliya oo kasoo baxday dhib badan iyo burbur badan kasoo baxday, oo iyadu isku tashanaysay oo 8dii sano 12kii sano u dambeysay ismaamuleysay, in maantay 2021-ka la yidhaahdo ergey maamulaha loo soo diro. Waa dhibaatada iyo burburka iyo sharci darrada la arkay Soomaaliya waddo xun inay ku socoto. Mar haddaad adigu ismaamuli weyday oo sharcigii adigu aad ku dhaaratay ama sharcigii dalka lagu kala hagayay aada maamuli weyday, intii dhibaato kale intaan imaan lahayd oo dalkan dhibaatadii la soo daristay ayna dib ugu noqon. Ee adduunka adeer, dawladdu dawlad haddii la yahay, dawladdu waxay doonta ma samayn karto. Dad baa hadda waxay leeyihin dawlad madax bannaan baa nahay. Adoo madax bannaan baadan sharciga ku tuman karin, waa lagaa qabanaya. Haddaad adigu iska qaban, adduunkaa kaa qabanaya. Adduunka sharci baa u yaalla. Sharciga u yaal maaha inaad adoo dawlad madax bannaana waxaad doonti samaysid, ciddaad doonti ku tumatid, sharcigaa rabtid aad samaysatid, ninkaa yeelaysa adduunka lama arko. Maxaa yeelay waddada maanta aad furtid adduunka o dhan bay ku baahaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin nasiib darro ah, nasiib darro ah oo dalkan meeshii laga soo celiyey meel ka fog inuu maanta hiigsanayo oo maanta adduunkii leeyahay waxbaa lagu yeerinaya, waxbaa la idin yeerinaya. Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa. Dadka hadda madaxweynaha ku sheegaya, madaxweynuhu waa madaxweyne hore. Runta haddaynan adeer taaban oo xaqiiqda aynan ka hadlin oo sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo dowladnimada aynaan fiirin oo aan shaksi jacaylka fiirin oon idhaahno shaksi kaliya difaacno, dee weligeed horumar la gaari maayo. Adduunkuna wuxuu ku kala dambeeyaa waa sharci iyo nidaam. Sharci hadduusan jirin, nin walba waddanku fawdu noqon lahaa. Adduunku wuxuu qiimeeyaa sharciguu qiimeeyaa. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaa maanta Midowda Africa sameeyey arrin nasiib darro ah oo maantay dalka uu u horseeday madaxweynihii hore ina Farmaajo u horseeday inay tahay baa anigu arkaa. Dalkan hadduu maantay dhibaato badan ku dhacdo, burbur badan hadday ku dhacdo, horumar fiican hadduu gaaro, yaa mas-uul ka aha la odhanaya? Cidda garwadeenka ka aha la odhanaya mas-uul. Sideedana gurigu tiir dhexaad buu leeyahay. Guriga aasaaskiisa marka la aasasay tiirar baa la dhisaa. Tiirarkaa hadday dumaan, haddee gurigana waa dumaya. Marka waa nasiib darrada maantay taalla meesha taal iyo burburkii dhibaato dhacday. Dhegaystayaasha aad baan ugu madcinayaa. Qaar baa waxay leeyihiin baarlamaanku go-aan bay gaareen. Baarlamaan go-aan gaari karaa meeshaan ma joogo. 49 xildhibaan baa meeshaan gacanta taagtay. 329 xildhibaan bay waddanka joogtay. In la wada fadhiistay ahaayeen. Haddaan marka hore hadalkayga aana maqlin, waxaan rabaa xildhibaanadu go-aan hadday gaarayaan dastuurka iska daa wax kale, hal baaragraaf hal qodob ka bedelahayaan, waa in iska daa doorasho iyo warkeeda. Doorashada waaba ka khatarsan tahaba. Waa in 329 xildhibaan fadhidaa. Tii maanta oo sharci darrada ahayd oona sharci ulahayn oo iyagoo dhacayla waxbaan kororsanaynaa ay og yihiin deegaanadooda hadday ku laabto ayna kursi kasoo helayn, waxay ahayd almiina inay u yeeraan 320kii xildhibaan inay fadhiyaan oo gacantaag 219 qof codeeyaan bay ahayd. Ma ahan marka inaynu u sacbino sharci darro dalka lagu tumanayo iyo waxayga hala qaato, inaynu u sacbino nidhaahno wax fiican bay, waa 2 sano waa soconaysaa. Waa hoggaan xumada iyo nasiib darrada iyo burburka aynu ku taageerayno, dulmiga aynu ku taageerayno aan ku burburnay.
Waa mahadsan tahay. Dhuukaan siinayaa. Dhuuke, haddii wakiil cusub loo soo magacaabo dhinacyadan inuu dhexdhexaadiyo, arrintaas maxay kula muuqataa adigu? Waa ka xumahay, waa uu ii maqli waayey.
Dhanka farsamada ayaan siinayaa bal in mar kale uu qadka uu kusoo laabto.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Waxaan filayaa in qadka uu kusoo laabtay Maxamed Maxamuud Xirse. Hore u gudagal, wakiilka cusub ee haddii lasoo magacaabo waxyaabaha looga baahan yahay ama tallaabooyinka looga baahan yahay inuu qaado.
Aniga miyaa isiisa?
Haa, ku soco.
Cabaar baan idinka maqnaa, marka updating baan ahayn. Marka wakiilka cusub ee waxyaalaha looga baahan yahay inuu qaado waxa weeyaan in lagu soo noqdo miiskii wadahadalka oo looga tashanayay aayihii dalka iyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa, iyo in la tirtiro go'aankii khaladka ahaa oo ay qaateen qeyb ka mid ah baarlamaankii hore oo waktigu ka dhamaaday, in la buriyo saxiixii Farmaajo, in lagu wargeliyo in aan ma taqaannaa uu ay xukuumaddu hadda xilgaarsiintu ay sii wado shaqada doorashooyinka. Runtii xaqiiqatan hawlo fara badan baa u yaalla oo laga filayaa wakiilka cusub inuu dardar geliyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan siinayaa, qeybaha dambena waanu kusii siqaynaa. Landlineka waxa ay dhegeystayaasha naga soo wici karaan lambarka 84 49 47, oo aan ku celiyo waa 84 49 47. Dhegeystaha iminka qadka soo galay baan siinaynaa. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Abo, magacay Aamina Garowan.
Waa tahay, iyo gudagal Aamino.
Walaal, horta waa mahadsantihiin Daljir, waan idin mahad celinaya, martidana waa salaamaya, ummadda Soomaaliya jimco wanaagsan, Ramadaan kariim baa leeyahay. Walaal, horta wadankeena xaaladdu maray annagaa u sababa, ma garatay? Madaxda Soomaaliyeed baa sababa. Weliba dee waad ogeydoo labadii sano ugu dambeysay muran baa jiray, dawladda wax badan bay ka tanaasushay. Haddee waxaan see u dhaceen lama dhe, horta maxaa lagu dhameeyaa? Soomaalidu ma taqaano Midowda Africa iyo beesha caalamkuna wadanka iskama laha. Hadday wax noo qabanayaan intii la haystay waxay noo qaban lahaayeen. Hadda hadday run sheegayaana dee dhexdhexaad ha galaan, laakiin wadanka taladiisa Soomaalida u taalaa. Marka dadka Soomaalida waxaa leeyahay wadanka ninkaa iskale, dawladduna waxaa leeyahay tanaasul badan bay gashay. Awrku markuu kaa dhaco oo maaragtay rarka rido, waxaa la yidhahdaa inoo camooleeya, meeshaan u soconahayna gaarsiiye. Anu dawladda waxaan leeyahay labadaas sano badbaado qaran bay ahayd iyo camooleyn ah in la gaaro wadanku meesha u socday. Marka haddii dhib badan ka yimid, dee dadka Soomaaliya inta wax garanaysa waxaan leeyahay miiska wadahadalka la iskugu yimaado, wadankan taladiisa annaga inoo taalo. 30 sano burbura ayaynu soo marnay, 30 sanona tabar uma hayno. Insha Allah waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliya caqligu shaqeeyo oon waxyaabaha basiidka.
Waa ku mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Ee dhegeystaha kale xiga ee qadka ku jira. Halo, halo, halo. Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Cabdullahi Saciid Nuur, Garowe.
Haye, ee gudagala, soo koob.
Soo koobayo, dalka hodeer sida uu socdo socota dawladdu ay ku dhaqmayso in la taageero weeye. Haddeer ajnabi in loo gacan haadiyo sharci maaha. Nimanka hadda hadlayo waa nin mucaarad ah, awala mucaarad ahaa, wadankana aanu naxayn, mucaaradkana la socda. Baarlamaanka ummadda matalayay Oo sharciga hayay weeye wax kordhiyey. Marka anigas waxay ila tahay ray ahaan mucaaradka warkiisa inaan la raacin, in dowladda iyo baarlamaanka iyo sharciga sharcigelinta la raaco oo la taageero baan anigu aaminsana.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdibarre iyo Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuka ayaan kusoo laabanayaa. Qeybaha dambe barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Cabdi Barre, ku hormar adiga, xalka muxuu kula muuqdaa si marxaladan jahwareerka ah ee hubanti la-aanta dhinaca doorashooyinka iyo si looga gudbo?
Horta waxaan aada uga xumahay, runtii aada uga xumahay, in maanta la yidhaahdo xildhibaano 449 waxay gacanta u taageen oo baarlamaanku 329 ahaa in sharci lagu tilmaamo oo la yidhaahdo baarlamaan baa go-aan gaaray. Horta waa nasiib darro. Halkaana waxaad ka arkaysaa dadka nooca u hadlahay inayna ka talinayn qaran iyo dowladnimo, nin jeclaysi iyo qabiil iyo saaxiibtinimo horta inay farta ugu fiiqaan ba halkaa ka muuqata. Hataa intaasaan uga harhaya. Haddii la yidhahdo dowladdu waa tanaasushay, tanaasulkii ma wuxuu noqday inay gobolladii dhisnaa baabi'iso, inay qalbi dhagax dhiibto, inay tidhahda keligay baa wax noqonaya? Taasna ma tanaasul ba? Tanaasul lama yidhahdo taas. Arrinta aad su-aasha weydiisay haddaan kusoo laabto, xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa madaxweynihii hore oo ina Farmaajo inuu iska daayo qar iska tuurka iyo haadaanta uu dalka ku wado iyo ismaqiiqa iyo anigaa iri iyo sharciga uu ka leexday, inuu inta iska daayo saaxiga yimaado oo Soomaaliya u tanaasulo, oo tanaasulku asagu la yimaado oo uu saxo khaladaadku 4 sano dalkan ku dhaqahayay intuu la yimaado oo yidhaahdo: "War Soomaali aniga intay eersan lahayd, intay aniga burbur igu eersan lahayd, maxaa laiga doonayaa? Wixii aan khalday waa saxayaa, teendhadii baan dib ugu soo laabanaya, wadahadalkii baan dib ugu soo laabanaya, diyaar baan u ahay. Ajanabi hana daayeen, annagaa waxyaga xalisayno," oo miiska doorashada uu soo fadhiisto. Hadduu taa diido oo yidhaahdo tayda maahana cid kale ma raacayso, Soomaaliya waxay ku burburtay anaa idhi, wax kale ma soconayaan, sharciga anaa gacanta ku samaysanaya, taasaa Soomaaliya ku burburtay. Tii mid ka xun baana maanta taagan. Midda aan ka hadlayno, anigu aan ka hadlahayana aan tilmaamayaana, mucaaradnimadaydu ma ahan mucaaradnimo wax burburinaysa, waa mucaaradnimo wax toosinaysa. Anigu waxaan mucaarad u aqaanaa ninka sharciga ku tumanhaya oo sharciga ku dhaartay ku tumanhaya oo doorasho ma qabanhayo, midkaas iyo midka sharci darrada ku taageeraya oo le muxuu ahaa madaxweynuhu waa fiican yahay. Intaasaan u arkaa mucaarad aan jaha iyo jahadiid loo yaqaano oo aan meelay u socdaan la aqoon. Marka madaxweyne hore ina Farmaajo waxaa la gudboon talada inuu miiska keeno oo maamulada sharciga raadin inuu wax la shaqeeyo oo iska daayo kali talisnimada iyo anigaa iri oo Soomaali kala qaybinteeda iyo cagajuglaynta iyo ciidan baan samaysanayaa uu la taagan yahay, ha joojiyo. Waxyaabihii igu yaabka badnaa, ina Farmaajo isagoo dalka joogay 9 bilood, maalin annagoo la fadhin oo tiir badan oo rag badan oo la fadhin oo iswaraysayno, wuxuu yidhi waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh doqon buu ahaa. Su-aasha nin baa weydiiyey xildhibaan oo aqalka sare oo maxaa arrintaa madaxweyne ku keentay buu yidhi. Wuxuu yidhi asagoo ciidan haysta, bal hadalkaa u fiirsada, asagoo ciidan haysta oo hub haysta oo dhaqaala haysta seebuu doorasho u qabtay? Doorasho 4 sano oo lagu warwareegayo seebuu u qabtay buu yidhi. Ninka heerka u fakarahaya oo le marka anaa wax walba qaadanhaya, dalka haadaan buu ku wadaaya. Ina Farmaajo, dalka haadaanta ka soo celi, miiska wadahadalka imow, kale talisnimo iyo anaa ma soconayso. Xalku taasuu ku imaan karaa, tanaasul uu la yimaado ku imaan karaa. Hadduu tanaasulkii diidana, haddee adeer nina u istaagi mahayo, hanqararaan laguma dhutiye, asagaa fududoo sidii shimbirkii baa dalka saa looga qaadaya. Dadku taa waa inay ogaadaan. Anigu dowladnimo ay deeqda ima deeqdo, qabiil iyo jifo ku taageer iyo Farmaaja ree hebel iyo midna ima deeqdo. Aniga qaran baa i deeqa, dowladnimo ay deeqna, amni baa i deeqa. Taa dadku waa inay u dareeraan, midtaa dadku waa inay u dareeraan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa Puntland iyo Jubbaland baan ugu mahad celinayaa sharci darrada say u hor istaageen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke. Haye, muxuu xalka kula muuqdaa?
Xalku wuxuu iila muuqdaa oo igula jiraa, anigu waa kaga ra'yi duwanahay Cabdibarre meeshuu mariyey. Xalku wuxuu igula jiraa dowladnimada Soomaaliya waxay ka dhalatay oo dambe juhdi iyo dadaal ay bixisay hoggaankii sare ee dowladda Puntland, madaxdooda iyo isimadooda iyo Jubbaland iyo Puntland. Hadda mathal Garowe, Kismaayo waa isku hal magaalo, ma aha laba magaalo. Differentiation udhexeeya siyaasiyan iyo iqtisaadiyan midna ma jiro.
Dadka Soomaaliyeedna sidaas weeye dhammaantood. Marka waxaan qabaa anigu sida adag ee Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay dowrka adag uga qaateen in dalka sharci darro uu galo lagu wado, ayna ku waayiday Puntland xuquuq fara badan, ayna ka shaqaysay beddelkeeda in Soomaali ay wax noqoto, waxyaalaha la sameynayayna aysan saameyn iyo burbur iyo kala gogo Soomaaliya ugu keenin. Waxaan qabaa mas-uuliyaddu markan inay saaran tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkii la shaqaynayay inay aadaan processing sax ah oo Soomaaliya dowladnimadeedii iyo hanaankeedii electionka iyo wanaageedii lagu soo celinayo. Laakiin anigu ma qabo ninkii qarka ka tuuray in talo maanta uu wax ku leeyahay, ma aaminsani. Waxa talada le waxa weeyaan waa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliya ownarkeeda ah oo kasoo shaqeeyey dhibaatada inay ka baxdo, inay dowladnimo gaadho. Ma aha kuwa qalday maanta tala kuma leh. Taasaan anigu xalka u arkaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeeni Maanhadal ee toddobaadkan waana intaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayey Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Garowe ayaan barnaamijka toos aan idinkaga soo tabinayey, waana farsamada injineer Xasan Cali Mursal. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Waxaynu u mahadcelinaynaa dhegeystayaashii nagala qayb galay barnaamijka inta uu socday iyo weliba kuwa wakhtiga aan u saamixin.
Kuwa kugu dilaashiyo dabadhilifka orod raac, kuwa kugu dilaashiyo dabadhilifka orod raac. Kuwa kugu dilaashiyo dabadhilifka orod raac, kuwa kugu dilaashiyo dabadhilifka orod raac.
Waa duni barwaaqo, dadkayaga dhammaantii, qof waliba dantiisu durba gaadhaya, durba gaadhaya.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib u habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga.
Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.